Maanta waa maalin weyn, sidaa darteed Soomaaliyeed way kala tagtay, wayna kala tashatay, oo ma jirto dal iyo dowlad ka dhaxaysa oo ay wadaagaan. Haddaba haddii qayb ka mid ahi laga qaado cunaqabataynta hubka ama dunidu hubayso, waa hubaal inay tallaabadaasi u horseedi doonto mandiqada Geeska Afrika xasilooni darro iyo xurgufo hor leh oo abuura xiisado colaadeed. Waxaan si weyn uga digayaa qowmiyadda Soomaaliyeed la dhex dhigo utun iyo arami sabab u noqon karta cawaaqib xumo aan laga soo kaban. Dhinaca kale, waxaan leeyahay marnaba u dulqaadan mayno cid kasta oo fadqalale iyo faragelin ku samaysa ciiddayada iyo calankayaga. Waxaan ugu baaqayaa dalka aanu dariska nahay ee Soomaaliya inaanu ku wada noolaano nabad iyo niyad sami. Waxaan leeyahay waqti ha iska luminina riyo iyo dhalanteed aan run ahayn. Waxaan ku celinayaa mar kale, dadka iyo dalka aan odayga u ahay way tashadeen, caqabayeen, idinkuna isku tashada oo iskiin isaga tashada. Haddii Soomaaliya wada noolaan kari weyday, wuxuu caqliga fayoobi ina farayaa inaynu iskeed u kala